Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan ma aha dhakhaatiirnimo xumo, laakiinse waa fahan la-aan ku saabsan dhinaca daawooyinka. Khubaro kala duwan oo intaan ku guda jirnay baaritaankeenna barnaamijkan Warawarayn waxaynu ku ogaanay in aan inta badan la fiirin qofka marxaladiisa koobaad iyo taariikhdiisa dhinaca caafimaad ka hor inta aan la siin dawooyin, kuwaasoo laga yaabo inay uga daraan xaaladiisa, iyo in aan si weyn looga baaraandegin xanuunada kale ay kici karaan ama waxaa loo yaqaanaa saameynta ay ku keeni karaan ruuxa la siinaya dawooyinka. Taa waxaa sii dheer in dawooyin kasta oo lasoo saaro mid walba ay leedahay waxa loo yaqaana side effects, ama ay leedahay saameyno kale oo xun oo dadka ku keeni karaya wax ka daran wixii laga daweynayay. Waa barnaamijkeena Warwarayna maanta aynu ku eegi doono nidaamka daaweynta iyo dawooyinka qaar ee Soomaaliya ku badan. Markaad u kuurgasho qaabka ay u nool yihiin dadyooga aan dariska la nahnay, sida wadamada dowladaha leh ee dowladahoodu ay rasmiga yihiin ee Ethiopia, Kenya iyo kuwa kale la midka ah, meel walba, tuulo kasta iyo goob kasta oo la keeno dawooyin, waxaa jooga xarun uu maamulo baadhe sare oo loo yaqaano drug inspector ama drug inspection, oo ah markaasi qof ku takhasusay in uu baaro waxyeelooyinka ka imaan kara dawooyinka, oo ay ku jiraan hanaanka dadejinta iyo sidoo kale fahamka qaar ka mid a dawooyinka wadamadu ay soo gelinayaan. Waayadii ugu dambeysana waxaa sidoo kale soo badanayay dad sheeganaya dhakhaatiir oo Soomaaliya imaanaya, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin dad ay keensanayaan shakhsiyaad Soomaali ganacsataa oo laga keenayo dalalka Hindiya, Suuriya iyo meelo kale ay Filibiin ka mid ka tahay. Waa qaar ka mid a macluumaado aynu ka helnay gudaha ayaa lagu xaqiijiyey in dad badan oo noocaasi aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn in ay yihiin xirfadlayaal caafimaad, laakiin ay yihiin dad turufatoorayaal ah oo iyagu dalalkaasi ka yimid, isla markaana kaliya kasaya waxa aynu inagu aaminsannahay wax ka yar xataa 88%, qaarkoodna aysan lahayn habraac dhab ah iyo sidoo kale takhasus dhinaca caafimaadka ah. Ase yeeshee qofka marka la arko maqaarkiisa oo cad iyo inuu ku hadlayo luqad kale, loo maleynayo qof ruux quman oo isagu yaqaana waxa uu ka hadlayo. Dalka dowladnimada burburtay ee Soomaaliya waxyaalaha aysan ka soo kaban ee ugu waaweyn waa dhinaca dawooyinka caafimaadka. Inkastoo ay jiraan Soomaali tirbeela oo waxbaratay, gaar ahaan kuwa qurbaha sida weyn loogu soo tababaray ee la siiyey wax loo arki karayo takhasusyo waaweyn oo dhinaca caafimaadka, intooda badani Soomaaliya kuma noqdaan. Sababtoo ahna waxaa weeye waxay u arkaan in dhaqaalaha kasoo geli kara uu aada uga yaryahay kan wadamada ay ku barmooseen ee wax ka barteen. Laakiinse way ka fiican yihiin meelaha kale oo dhan goobaha ay maamulaan dadka Soomaalida ah ee sida weyn wax usoo bartay ee dalka dabadiisa ka yimid. Way yartahay qof Soomaaliya inuu sheegto macluumaad dhinaca caafimaadka uusan aqoonin, sababtoo ah dadka Soomaalida aad ayay isku yaqaanaan oo madaqada qofka uu tegayo aalaaba waa meelaha uu kasoo jeeday ama waalidkii ay ka yimaadeen. Sidaa laajigeedna waa la ogyahay ama cid un ayaa taqaana taariikhdiisa marka uu baranayay waaxda dhinaca caafimaadka iyo takhasusyada iyo ruqsadaha uu kasoo heli karo dalalka uu kasoo laabtay. Balse masiibooyinka waaweyn waxa ay ka taagan yihiin maaha oo keliya sidaan idiin sheegay dadyow ajnabi ah iyo kuwo kale oo sheeganaya turufatooranimo ku aadan dhinaca takhasus caafimaad oo aysan shaqo ku lahayn, laakiin darasaado kale ayaa lagu ogaaday inay jiraan daawooyin saameyn weyn ku yeesha awoodda raganimada, si joogto ahna mar walba loo isticmaalo. Inkastoo daawooyinkan iyo liiskooda intuba uu yahay wax ay dad yowga kale ay la qabaan, haddana waxaa jira wax loo yaqaano xogta caafimaadka ama qofka halista u ah oo ay ka baaraandegaan ka hor inta aan la siin waxaasi. Marka dhakhtar dalalka reer galbeedka iyo kuwa horumaray ee kale aad booqanayso, qofka waxaa horyaalla macluumaadkaagii taariikheed ee dhinaca caafimaadkaaga iyo badqabkaaga, wuxuuna garan karaa qiyaas kasta dawada aad u baahan tahay ee markaasi intaad ka qaadan karto. Wuxuuna ogyahay xogtaada, da-daada, xanuunada aad la nooshahay, kuwa kale aad halista ugu jirto iyo sidoo kale waxyaalihii lagaa daweynayay tobannaankii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana sahlan dhakhtarku inuu qiyaaso waa imise intaad u baahan tahay miligram ama garaam ahaan marka lagu siinayo, si aysan waxyeelo kale oo ka weyn tan adigu markaa aad jirinayso in lagaa qaboojiyo ay markaasi ku keento. Liiska hoos ku xusan waa daawooyinka ay gebi ahaanba mar walba ay tahay in la iska ilaaliyo, gaar ahaan ragga, si aysan hoos ugu dhicin awoodooda raganimo, sidoo kalena aysan saameyn deg dega ugu yeelan taranta. Aadanuhu beryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu ku baratamayay in ay helaan taran.
Wadamo badani waxay dhiirigelinayaan dhalmada iyo sidoo kale soo saarista jiilal hor leh, sababtoo ah waxaa soconaya sah aada u xoogan iyo baqdin ku aadan in taranta dadku ay qaar ka mid a wadamada hoos u dhacdo. Dhowr wadan oo bariga fog ee Yurub iyo Asia ku dhaqan iyo wadamo badan oo Yurub ah ayaa waayadii ugu dambeeyey la daala dhacaya gabow soo food saaraya dadkooda iyo sidoo kale dhalinyaradii oo diidan ama ka galgalanaysa mar walba in ay ku dhiiradaan guur iyo geelid reer cusub oo ay dhisaan. Nolosha gogashu waa mid ka mid a baahiyaha ugu waaweyn ee bini'aadanka, hase yeeshee mararka qaar waxay ku yimaadaan caqabado aada u xoogan. Dalal badan oo reer galbeeda waxay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka hortegayeen xanuuno ba'an oo ragga ku yimaada, kuwaasoo waxyeeleeya in ay sii wadaan la cilaaqaadka iyo sidoo kale inay soo saaraan qoysas, ilmana ay dhalaan. Xanuun baabiyaasha qaarkood waa kuwa ugu daran. Dad badan ayaa ka labalabaynin inay isticmaalaan daawooyinka xanuun baayaha ahaa, xataa haddii ay dareemaan waxoogaa madax xanuuna ama in yaroo xanuuna. Dadka arrintaasi ku haliila ama ku orda ma oga in ay yihiin masiibo weyn. Ma ka warqabtaa in isla dawooyinkaad aad xanuunka ku baabi'inayso ay saameeyaan awoodda raganimada, hoosna ay u dhigaan kanshada aad markaasi kula falgelayso xaaskaaga, ayuu yidhi mid ka mid a dhakhaatiirta soo baaray arrintan. Xanuun baabiyaashu waxay ka hortagaan inay sameeyaan unugyada taranka, waxayna dhaawacaan hormoono badan oo muhiim u ah gogasha dhex marta, ayaa layidhi, lamaanaha, gaar ahaan marka raggu ay qaadanayaan. Daawooyinka dhinaca kale loo qaato welwelka iyo depressionka ama stresska waa kuwo kor u qaada hoos u dhaca iyo dabcinta murqaha, kaasoo qayb ka qaata marka kanshooyinka falgalka. Dad badan oo ka cawda xanuunka welwelka ayaa qaata daawooyin ay kula tacaalaan walbahaarka, hase yeeshee waxaa ka yimaada dhibaatooyin aada u xoogan. Sida daawooyinkaasi waxay si weyn u weeraraan hamiga ragga, gaar ahaanna waxa ay wiiqaan muruqyada ay ka yimaadaan spermka ama shahwada. Daawooyinku waxay sababi karaan in uu qofku uusan daneynaynin arrimaha xidhiirka gogasha. Xataa qaarkood waxay ragga u sababaan in uu gebi ahaanba dareenkii oo dhan uu ka lumo. Daawooyinka stresska loo qaato waxa ay keenaan masiibooyin kale oo ku aadan in uu qofku ay ku timaado fahandarro weyn. Sidoo kalena waxaa jira daawooyin kale oo la isticmaalo oo iyaguna keeni karaya dhibaatooyin. Daawooyinka ugu badan ee aynu fiirinay farmasiyada Soomaalidu ay sida haqabeelka qofka uga iibinayaan, ayna ku xidhan tahay isagu inuu dalbado, waa kiniinada xanuun baabiya nooc walba oo ay tahay, ayadoon qofka loo aaba yeelaynin da'diisa, dawada u baahan yahay iyo waxa ugu baahan yahay toon. Daawooyinka loo isticmaalo xanuunka afka qalaad lagu yiraahdo cholesterol, oo inagu aanu dhihi karayno kaliya waa subagowga, waxa ay gebi ahaanba uu keenaa dhowr dhibaato oo masiibooyin uu ka mid yahay in dhiiggu uu xinjiroobo, islamarkaana blood floodka ama dhiiggu inuu shumo oo qulqulo uu yaraado. Kaasina kaalin weyn ayuu ka qaadanayaa, sida ay wararku sheegayaan, raganimada iyo doorka ay ka ciyaari karaan qoyska. Khubarada caafimaadka waxay sheegeen in daawooyinka faragelinta ku sameeya hanaanka ay u shaqeeyaan unugyada taranka ay ka midka yihiin. Xanuunada loo qaato marka cholesterolka, haddii aysan dhakhaatiirtu si qiyaasan qofka u siin, islamarkaana marka u horeysa aan la eegin oo nuglaanta ruuxa ee dhinaca gogasha, gaar ahaan ragga, waxay masiibo aada u xoogan ku noqon karaan ragga. Wadamo badan ayaana isticmaalaa halbeega loo yaqaano yareynta iyo in laga markaasi warwareego in dadka loo qoro. Dhakhaatiirta wadamada horumaray ayaa ku dhiiriya dadka laga helo subagowga in ay lugeeyaan, islamarkaana ay saacado aada u badan socdaan, yareeyaan cuntooyinka ay ku badan tahay subaga iyo dufanka, sida markaasi hilibka cas, bedelkii dawooyinkan la sii lahaa, iyo in ay toddobaadkii socdaan ugu yaraan 150 daqiiqo. Daraasaado la sameeyey ayaa muujinaya in dawooyinka loo isticmaalo dhiigga xinjirowga ay mararka qaar sababaan dhibaato soo food saarta ragga marka ay markaasi gogasha ay doonayaan inay u aadaan xaasaskooda, taasoo isla markiiba saamaysa wax soo saarka qoyska dhinaca dhalmada. Daawooyinka walwadka xadhaafka ee depressionka loo yaqaano waxay tani ka midka tahay kuwa ugu sii daran, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in daawooyinka dhinaca dhiigkarka iyagana loo qaato ay masiibo aada u xoogan waayadii ugu dambeeyey ee keenayay, gaar ahaana kuwa layska qaadanayo. Bukaanada qaadanaya dawooyinka loogu talagalay dhiigkarka ayaa sidoo kale la kulmi karaa caqabado ah in awoodda raganimadu ay wiiqanto. Daawooyinka ayaa si toosa ula falgala, ayaa li xididada qulqulka dhiigga iyo sidoo kale ah kuwa ka shaqeeya dareenka gogasha. Khubarada qaarkood ayaa intaa kusii daraya in xataa ay jiraan dhibaatooyin dumarka qudhooda ay kala kulmaan kolka ay qaataan dawooyinka noocan oo kale ah. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan In ay jiraan wax loo arki karayo dhibaatooyin khayrul caadi ah oo ka imaanaya dawooyinka noocaas oo kale. Dawooyinka kale ee lagula tacaalo xanuunka sanboorka, sida cuncunka gudaha sanka iyo hindhisada khayrul caadiga ah, ayaa dhinaca kale iyaguna dhibaatooyin wata, waxayna horseedi karaan, ayaa layidhi, caqabado ragga iyo dumarka kasoo wajaha dhinaca hamada iyaguna. Marka lasoo koobana, dhammaanba dawooyinkan oo dhan waa kuwo si haqabeela ay Soomaalidu u isticmaasho iyadoo aan kala tashan dhakhaatiir. Dhakhaatiirta laftooduna waxa ay mar walba ku taliyaan qofka in uu isticmaalo ama iskula daalo waxyaalo kale oo la sheego inay mar walba ay doorbidaan, kuwaasoo ay ka midka tahay in qofku marka uu qabo samboor uu nadaafadda aada u ilaaliyo, iska ilaaliyo waxyaalaha ay kaga kici karto nadaafad darradu, sida markaasi waxa loo arki karayo ama ay ka midka tahay, ayaa layidhi, meelaha ay wasaqdu ku badan tahay, nadaafad darrada iyo dhibaatooyin kale. Isku soo wada duuduubo, dalka Soomaaliya ma laha dowlad, sidoo kalena ma laha warbaahin si fogaan arag ah uga hadasha masiibooyinka ummadda qabsan karaya. Waxaana mar walba dhaca dhowr arrimood oo iska hor yimaada, ugu dambeynna sababa in ay dadka iyo weliba iswaayaan bahda caafimaadku. Bahda caafimaadka laftooduna waxay u egyihiin dad aan meel kale wax ka soo gelin, sidaa daraaddeedna iyagu waxay kaliya oo ay ku foogan yihiin inay helaan inta ugu badan ee wax iibin ah, taasoo keenta marar badan in si aabayeelid la-aana ay u saameeyaan ama ay suuqa u geliyaan dawooyinkooda, tii oo aysan ka fakaraynin masiibooyinka waaweyn ee dadka ku imaan kara ee nooc walba yeelan karaya iyo raadadka waaweyn aadka u xoogan. Dunidu hadeerta waxay ku jirtaa baratan aada u xoogan oo dhinaca taranta ah. Wax kastoo dhacaba, wadamada waxaa loo arkaa dhibaatooyinka ay la kulmayaan inay sii badanayaan baryihii ugu dambeeyey. Tobanaan wadan oo trapela ayaa weeyadii ugu dambeeyey waxay la yimaadeen barnaamijyo ay ku dhiirigelinayaan da'yarta in la guursado, guurkana la fududeeyo, sidoo kalena aan wax shuruud ah laguba xidhin. Halka Soomaaliya baryihii ugu dambeeyey dhaqamo culculus oo horleh lagu arkayay, kaasoo guurka sii adkeenaya, oo ay ka mid tahay magaalooyinka qaarkood oo la arkayo boorsooyin la welwaalayo oo lagu tilmaamay inay yihiin shuruudo kale oo qallafsan oo aan diin iyo akhlaaq midna sal iyo raad toona ku lahayn, oo caqabad horleh kusii noqday, laf dhuunkashana ku ah dadkii doonayay in ay guursadaan si xalaala. Guurka ujeedadiisu waxaa weeye keliya in ay qofku uu yahay qof akhlaaqiyaadkiisu ay sugan yihiin, islamarkaana leh akhlaaqiyaadka masiiriga ah, iyo in uu awoodo quudinta qoyskiisa ee saddexda waqti bes.